Sidaasaan waddanku soo gelay bay yidhaah.
Marka abtisiintii shalay laga soo dhexleeyey lahaa waa Isaaq reer Bini Haashim bay ma jirta baad leedihi markaa.
Waxa weeye horta iyo 20 jilib oo dira baa Oromada ku jira. Qaar Ciidagalay sheegtaan, qaar Arab bay sheegtaan, qaar Habaryoonis bay sheegtaan, qaar Ayuub bay sheegtaan. Islaamkaay adeera ayaa hablooda bixin jiray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waxaa nagula sugan Cawil Suldaan Fiiqle.
Waan soo dhowey, aad iyo aad baan u soo dhowey. Waana idin salaamaya dhammaantiin saxaafadda iyo intii kale wax garanaysa iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaanaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, arrimahaa sii socda waad la socotay, qoomiyadda saad u arkaysay ka tagay wafdiga ka socotay Itoobiya?
Niyo waftigani sidaa suldaanku hadlay waa wafdi dhaqan bay ahayd. Sidan miidhiyaha ku jirta ee loo turjumanaya may ahayn, siyaasadu may socon, dowlada kamay socon, dhaqan bay ahaayeen. Dhaqankuna meel walbuu isku tagaa. Waxaa horta dhibti joogtaa dadkiinan da'yarta ah. Waxaa la nimaan dhul marin dhaayla, nimaan dhul marin dhaayla. Afrikada anugu in badan baan maray. Kuwa aanu isku nahay waxaan ahay Caawil Maxamed Warsame, ilmo Ismaaciil Warsame oon ilmaadi rumanahay oo adeerkay dhalay, ilmo Cabdilaahi Warsame. Magaalada Baarsabad la yidhaha ba degan yihin. Waxa waa degan yihin Booran iyo Reer Diinle. Wax af Soomaali ku hadla, af Boorantay ku hadlaa. Boorantuna waa Oromo, waa Oromada xagga. Niman Reer Diinlan la yidhaa ayaa yaalla meeshaa. Waxay dhaha waxaanu ka soo jeednaa Isaaq. Qaar Ciidagalay sheegtaan, qaar Arab bay sheegtaan, qaar Habaryoonis bay sheegtaan, qaar Ayuub bay sheegtaan. Islaamkaay adeera ayaa hablooda bixin jiray. Dhaqankooda geel waa geeldhaqato, Reer Diinla la ydhaa. Waanu suuraysanno, waxaanu yidhi maxaa idin keenay meesha? Waxaynan geel jira annagoo ah ayaa dagaalkii Axmed Gurey dhacay. Waxa la yidhi reerihii iyo waddankii waa la qabsaday, Itoobiyana waanu naaday, xaggaasu maanu geelii sii wadnay. Sidaasaan waddanku soo gallay bay yidhaha. Ummaddu Afrikadan way is wada gashay.
Marka abtisiintii shalay 50-ka sane laga soo dhexleeyey lahaa waa Isaaq reer Bini Haashim bay ma jirta baad leedihi markaa.
Waxa weeye horta da'yartiinnan waxbaa lagu horta qufulay. Meel waliba cimilay leeday. Dadkan afka waxa kala baray kala afkani cimilada joogta baad laaf noqonaysa. Haddaad imaka ku dhalato Ingiriiska ama Maraykanka, waxaa laga yaabaa lahjadda inaad qaadato. Dadkana wax wal oo ababa ciidda ku ababaan inaad ogti mooyaane, xataa beedka dilaaca ciidda ku ababaa, ma garata? Ababkaa ciidduna waxbay wadataa. Haddaad ku dhalato imanka Kenya ood ciiddeeda ku ababto, dadkaa Kenya unbaa walaalku meel ku wada abateen. Ka Itoobiya waa la mid. Maaha luuqadda abtirsiimo ma duwi karto luuqaddu. Af walba waa la baran karaa. Maraykan baa lagu dhalan karaa, Jarmal baa lagu dhalan karaa, meel walba dadku ka dhaca. Dadka ugu badani ee imika Oromadu waa Dir. Qolada imika socoto waxay dhaheen 22 jilib oo dira baa Oromada ku jira, 22 jilib. Dadkuna beriga hore u kala xidhnaa. Isku furankan iyo saxaafadan meel walba gashay iyo furfurankan dadku isdhex galay maynaan lahayn. Qolowo meel bay ku oodnayd. Marka waxa weeye waa dad innagaa Dir bay u badan yihiin. Oromaduna waa dad aynu jaar nahay, Itoobiyana jaar baynu nahay. Dhaqanka Itoobiya iyo dhaqanka Somaliland inay isdhex galaan oo isbartaan oo ay maanta isdhex galaanna wax wanaaga mooyaane u xumaano meesha ku jirtaa ma jirto. Waxaan siyaasadda looga shakeeyana ee la leeyahay dekadey ka socdaan, in dagaal bay ka socdaan, maaha. Waa dhaqan oo dhaqanku meel walba wuu joogaa dadkiisu. Hadduu dhaqan isku furmana faa'iido weyn baa dalka dal walba u kordhaysa. Kala xidhxidhnaantiiba waa laga baxay, adduunku isku wada xidhan yahay. Dhaqan ahaanunbay u socdeen, wax siyaasaday u socdeen ma jirto. Sidaasaanan isku faannay. Waxaanan jeclaa maabul kulmay Ibraahine inaan macsuunaa baan jeclayna. Maanta waxa aan maqlay Jabuuti ay u baxayaan maanta. Waanu isku iman doonaa.
Waanu ka sii kordhin doonaa barashada iyo isdhexgalka iyo iskumaatiga iyo xidhiidhka. Shir weyn baa la qabanaya oo Burco lagu qabanaya oo dira kaa in ay ka soo wada qayb galaan baa laga yaabaa dirkoo dhami. Dee waxbaa idii kordhi doonta idinkuna sidaa ka faa'iido waayo araggiinna iyo da'day dadka idiga waaweyn waraysta. Hayaay, waxaa naloo odhan jiray Carab baanu ahayn, iminkana Oromaa naloo bedelay. Waxaas waa dacaayad la wadee.
Laakiin dee bulshada waa arrin ku cusub oo xiliyadan dambe socoto.
Waxa cusayb kan keenay wakhti cusub baynu gallay, wax walba way furfurmayaan. Miyaynu naqaanay saxaafadan iyo mooballadan iyo xidhiidhkan? Miyaynu awal haysanay? Soo wax imika bilaabay maaha, tan bay la socotaa. Haddaba wax waliba barashadu kordhaysaa, furfuranku kordhayaa, dadku isku xidhmayaa. Markaa wax badan baa furfurmayo hore aan loo aqoon. Waxaana keenay isku furankan saxaafadan iyo miidhiyahan iyo dalkii imika caalamkoo dhami wuxuu ku jiraa moobilkaa. Hore uma jiri jir, ma garat? Moobilkaas ku waatay caalamku intuu ka leegi, kaasaa isku furay oo isku geeya meel.
Waay.
Aad baad mahadsan tahay, Suldaan Cawil.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.